Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee sida taxanaa ugu xidhan Waridaad TV, meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waan ii salaamaya. Dagaalkii fankiiyo suugaanta oo meel xasaasiya maraya, iyadoo qoloba qolada kale ay ka aarsanayso oo weliba u awood sheeganayso. Ka soo bilow waddanka Kenya oo dhuunta layska lisay oo weliba baabah layska dhigay. Ku xigsii magaalada Hargeysa oo dab iyo baaruud layswaraabsiiyey oo weliba laysku durduriyey, iyo weliba iminka oo laysla tegay magaalada Muqdisho oo weliba hoobiyo dhanka fankiiyo suugaanta laysku garaacayo. Kaaga sii darane, qolo walba iyada isla quman oo isu haysataa ceebka saliin aan cusuri ahayn, weligoodna aan dambaabin. Laakiinse sida isu taqaano maahee, waa sida lagu yaqaano dadkaa hore u yidhi hadalkaa. Haddii Hargeysa hore loogu sheegay cusuri aan martigelin amaba aan soo dhoweyn martida amaba aan sooryeninba, maxaynu ku sheegnaa Muqdisho maanta? Ila waatan showgii Caaqil Yare inta gowraceen haraggii ay ka saareen. Haddaan barnaamijkayga duluucdiisa u daadego, waxaan doonayaa inaan caawa ka hadlo showgii Caaqil Yare ee sida arxandarrada aan looga soo qaybgelin, cidiba aanay ugu imanba. Marka ugu horraysa, dadku waxay isku khaldayaan laba wax. Waa show la kasalgareeyo la baajiyey, waa midda koowaad, iyo show aan laga soo qaybgelin oo dadkii daawan lahaa aanay imanba. Caaqil Yare showgiisa cidi kamay soo qaybgelin, keliya waxaa ka soo qayb galay 7 qof oo keliya. Haddaba sababta reer Muqdisho ay uga soo horjeesteen showga Caaqil Yare waxay ku sababeeyeen waa 3 arrimood, anigoo daaha iniga rogaya oo weliba inila wadaagaya xogo ayninaan waxba ka ogeyn. Waa midda koowaad, sida aynu wada ognahay, haddaan dib inii xasuusiyo oo maskaxdiinna dib u celiyo, showgii uu ku qabanayay magaalada Hargeysa Cawaale Aadan waa kuwii reer Hargeysa ay ka soo horjeesteen ee yidhi kama soo qaybgelayno. Waa tii showgii Cawaale uu gaadhay heer bilaash lagu daawado oo tigidhadii lacag la'aan lagu galo. Sidoo kale Hargeysa showgii Caaqil Yare uu ku qabanayey waa kuwii reer Hargeysa ay ka tumeen ee ay ka soo wada qayb galeen, ee weliba uu noqday showgii qarniga ugu saamaynta badnaa magaalada Hargeysa. Haddaba Muqdisho oo arrintaa ka jawaabaysa ayaa waxay gowracday oo weliba haraggii ay ka saartay showgii uu ku qabanayay magaalada Muqdisho alfanaan Caaqil Yare, iyadoo aan showgaas aan lagaba soo qaybgelinba, sida Cawaale showgiisii aan looga soo qaybgelinba. Arrinta kale ee Muqdisho ay u gowracday showga Caaqil Yare waxa weeyaan waa 3 heesood oo Caaqil Yare uu u qaaday Somaliland oo weliba hadyad uga dhigay, oo Hargeysana markii heesahaas hadyad looga dhigay ee caleemo qoyan ku salaameen Caaqil Yare. Arrinta saddexaad ee Muqdisho ay u gowracday showga Caaqil Yare ee magaalada Muqdisho waxa weeyaan Maxamed Siciid BK iyo Muqdisho waa isku dab iyo foox, waa isku dab iyo foox, calaashaan laysma tuso. Sida aynu wada ognahay, Maxamed Siciid BK waxa uu taageero mugyo miisaanle u muujiyey alfanaan Caaqil Yare, isagoo weliba qada sharaf ugu sameeyey magaalada Hargeysa, weliba showgiisiina qayb libaaxla ka ciyaaray oo weliba door weyn ka ciyaaray, oo weliba uu noqday shakhsiyaadkii uu ku duulay showgiisu. Muqdisho oo ka jawaabaysa arrimahaas iyo weliba arrimo kale ayaa Caaqil Yare boholaha xargagan kala degtay oo weliba showgiisii ciidda hoos marisay, iyadoo showgii Caaqil Yare aan shacabka Muqdisho aanay kaba soo qayb gelin, keliya waxaa ka soo qayb galay 7 qof oo keliya. Sidoo kale Fanaaniinta reer Muqdisho ayaa dhabarka u soo jeediyey Caaqil Yare oo iyaguna aan ka soo qayb gelin showgiisii. Xitaa maalintii uu garoonka airportka Muqdisho ka soo degayey waxaa soo dhoweysay oo keliya oo weliba aan ahayn fanaanad dhammaystiran oo heese nafla aan ahayn, fanaanadda lagu magacaabo Shaadiyo Sharaf, laakiinse fanaan kaloo u yimi ma jirto. Marka waxaa la odhan karaa shacabka reer Muqdisho iyo guud ahaan fanaaniinta reer Muqdisho umay kala hadhin alfanaan Caaqil Yare. Sidoo kale weliba waxaa la yaab mudan, weliba haddaynu isbarbar dhigno showgii Cawaale Yare ee Hargeysa iyo weliba showgii Caaqil Yare ee magaalada Muqdisho, waxa ay ku kala duwan yihiin. Cawaale Aadan, inkastoo shacabka reer Hargeysa aanay iman showgiisii, haddana shacabka reer Hargeysa isumay wada raacin. Badh ayaa taageero mug iyo miisaan la u muujiyey oo yidhi gunnimada inaga ilaaliya, ha la taga showga Cawaale xitaa haddaynaan taageersanayn. Weliba waxay samaynayeen oo weliba ay soo ururinayeen shacabka magaalada Hargeysa dhexdeeda, intay soo ururiyaan ayay showga Cawaale keenayeen si ay ugu camiraan oo aanay ceebe halkaa uga dhicin. Sidoo kale showga Cawaale Yare waxaa ka soo qaybgalay fanaaniinta reer Hargeysa oo weliba ay horkacayso fanaanada codka dahabigaa leh Khadra Silimo. Balse showgan Caaqil Yare ee Muqdisho lagu gowracay haraggana lagala baxay, iska daa shacab ka soo qayb galee, xitaa fanaaniintii reer Muqdisho may imanin. Arrinta kale la yaabka mudan waxa weeyaan waa ninkii sida maska xuubdhacsaday ee diirka iska siibay ee marsaday qasilka, bootarka, xinnaha iyo weliba daawooyinka kala duwan ee lagu magacaabi jiray Dayax Dalnuurshe, oo la garan waayey waxa uu kula colloobay fanaanka Caaqil Yare. Ilaa maalintii uu tegay Caaqil Yare magaalada Muqdisho kamuu soo qayb gelin amama umu imanba, iska daa inuu u yimaadee. Xitaa waxaa la sheegay fanaaniinta reer Muqdisho waa kuwa kale inuu iska hortaagayo lahaa ha u tegina ninkaa odayga ah, oo weliba ku dirayey. Lama garanayo waxa uu ku maagayo, ma Somalilaanta ninkaa buunbuunisay iyo weliba showgiisii Hargeysa loogu camiray ayuu kula colloobay, waayo waxyaabaha la isweydiinayo. Arrinta labaad ee la isweydiinaya waxay tahay, Dayax Dalnuurshe talo adduunyada miyaanu rajo ka lahayn, mise rajadiisu waxay ku kooban tahay daawooyinka iyo weliba make upta xaaskiisu u marinayso? Waa wax aad iyo aada loola yaabo. Waxaan odhan karaa shacabkii ehlu karaamada ahaa ee Muqdisho waa ay ku ceeboobeen alfanaan Caaqil Yare, sidii la doonayena kama yeelin. Waa sidaan anigu aaminsanahay. Khaasatan waxaa aada ugu ceeboobay fanaaniinta reer Muqdisho oo dhabarka usoo wada jeediyey. Arrinta labaadaan doonaya inaan isdultaaga waxay tahay, dadka qaar ba waxay ku leeyihiin Saalax Carab iyo Barwaaqo Qalanjo ayaa showgii Caaqil Yare baajiyey. Sidee ayay baajin karaan? Waaba martiye, ma marti ku amartaaglaysa meel ay marti ku tahay ayaa la arkay? Bal su-aashaa isweydii. Nin isagaba showgiisii laga joojiyey meeshana marti ku ah, sideebuu qof kale showga joojin karaa? Waa wax aad iyo aada loola yaabo. Waxaan odhan karaa arrintan Caaqil Yare waxay daba socotaa arrimihii ka dhacayay magaalada Hargeysa, hadday noqoto showgii Cawaale Yare layska hortaagay, iyo hadday noqotoba showgii Caaqil Yare ee loo qarxiyey, iyo hadday noqotoba Maxamed Siciid BK oo taageero mugyo miisaan la u muujiyey Caaqil Yare, iyo hadday noqotoba Caaqil Yare oo heesta Somaliland u qaaday waddaniya. Arrimaha iyo arrimo kaloo isbiirsanaya ayaa laga gadooday. Sidaa darteed showgiisii Caaqil Yare cidi kamay soo qayb gelin. Gebagabadii, bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan kanalkayga, haddaanu nahday bahda Waridaad TV, annaga shanta Soomaaliyeed way noo siman yihiin. Keliya waxaanu tooshka ku ifinnaa waxyaabaha ka qarsoon iyo xalka sartu ka qurunsantahay ummadda Soomaaliyeed. Gebagabadii, sidaad aragtidaada u aragto, sidaad u aragta arrintan ka dhacday magaalada Muqdisho, alfanaan Caaqil Yare ku dhacday, iyo weliba Fanaaniinta reer Muqdisho oo xumeeyey Caaqil Yare? Fadlan aragtidaada si bilaa turxaan u dhiibo, adigoo daaqadda qabiilka iska xidhaya oo si bilaa turxaan aragtidaada u soo dhiibanaya. Gebagabadii, haddii kanaalka aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleylkana taabo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee muuqaaladayda xiisaha badan leh ka bogtaa. Muuqaalkan xiisaha badannana sii share garee si uu u gaadho bulshada Soomaaliyeed oo ay u ogaadaan arrinta ka dhacday magaalada Muqdisho. Barnaamij daadiyuu waa anigoo Daakir Saalax Askara. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.